Ducadiina diyaarsada, baahihiina soo ururista, waraaqa kusii qorta, buugaa kusii qorta, sii qayba. Waxaa soo dhow maalintii ducada la aqbalayay, yowmu Carafa. Wamaa adraaka maa yowmu Carafa? Maalinta Carafa maxaad ka taqaanaa? Yowmun tustajaabu fiihi dacawaat, waa maalintii la aqbalayay ducooyinka. Imika sii diyaargarow, imika meel kusii qoro. Lixdan duceen kuu soo qorayna waa lix duco ay muhiim tahay inaad maalintaa ku ducayso, oo sinaba aynay ahayn qof kastoo muslimiina u seegto. Waa lix ducoon kuusoo ururiyey, ducooyinkoo kooban ood Ilaahay ku baryaysid, dhinac kastoo noloshaadina koobsanaya. Soo dhowow, muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Lixdan duco ka faa'iidayso, meel kusii qoro, Ilaahay ku bari maalinta Carafa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtin, muuqaalka like iyo share iyo comment ka hilmaamin. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada kanaalka Sacad Hormuud. Hadday tahay markii koowaad ina soo boqoto, fadlan subscribe-ta ha naga hilmaamin. Haddii aad hore noola joogtay, fadlan waad mahadsantahay, muuqaalka like-da ha ka ilaabin. Soo dhowaada saaxiibayaal. Walaalayaal, waxaynu ognahay maalinta Carafi inay tahay maalintii ducada. Rasuulka sal slam waxa uu leeyahay: khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Ducaa waxa ugu khayr badan ducada qofkuu ducaysto maalinta Carafa. Marka walaalayaal, maalintaas Ilaahay ducadeena waa uu aqbalayaa. Yacni qof kastaan wuxuu ku ducaysanayaa waxyaabaha uu u baahan yahay. Haddaba waxaan si gaara usoo ururiyey lix duco oo qofka muslimka ahi aanu ka maarmayn oo ay tahay inaynay dhaafin maalinta Carafa. Ducada koobaad, rasuulka sal slam wuxuu leeyahay duca waxa ugu khayr badan ducada Carafa. Waxa ugu khayr badan ee la yidhaahdo maalintaasna waxa weeyaan ducada uu rasuulku sheegay ayaa aynugu horeysinay ducada koobaad ka dhigana. Rasuulka sal slam wuxuu yihi: wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada ugu khayrka badan le qofku maalintaa ku ducaysta, ama waxa ugu khayrka badan le qofku maalinta idhahda, waxa weeyaan inuu akhriyo dikrigan ama ducadan ama xuskan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaasii ku dhaafin maalinta Carafa, ku celceli mar kasta, carabkaaga ha ka qoyanaato oo joogtee. Ducada labaad waa duco koobsanaysa adduun iyo aakhiraba wixii wanaag iyo khayra dhex yaala inaad Ilaahay weydiisato. Saynu ognahay walaalayaal, dad masaakiin iska nahay, waxbaynu ilaawi karnaa. Haddaba si aanad waxba u ilaawin, waxaad ku ducaysataa duco ballaadhan oo adduun iyo aakhiraba koobsanaysa. Ducadani waa ducadan, waa ducada labaad. Waxaad ku ducaysataa maalinta Carafa: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilaahay adduunyada wanaagna sii, aakhirana wanaagna sii, cadaabkana naga badbaadiya naarta. Waa duco koobsatay wax kasta. Adduunka Ilaahay khayr baad weydiisatay, aakhirana khayr oo dhan baad weydiisatay, naartina Ilahay waa ka magan gashay. Waa duco runtii ay tahay qofka muslimkii inuu maalintaa aanu ilaawin ee uu ku celceliyo. Waayo adigu haddaad tidhaahdid meelaha qaar xasuuso, meelo kalead ilaawaysaa. Bini aadan baa tahay, waad ilaawi kartaa. Ducada saddexaad ay tahay qofku inuu maalintaa yowmu Carafa uu ku ducaysto qof kastoo muslim waxa weeyaan ducada sugnaanshaha iyo hanuunka, inuu Ilaahay diintii nagu sugo, inuu Ilaahay hanuunka iyo maxaa ahayd islaamnimada inuu Ilaahay nagu dilo oo inagu nooleeyo. Waayo wax kasta ilbiriqs bay isbedeli karaan. Ilaahay baan ka magan galnay inaynu diinta ka baxnay, haddana waa inaad Ilaahay weydiisato hanuunka. Ducadani waa duco Qur-aanka Ilaahayna kusoo aroortay, waa aayad, sidoo kale waa duco. Waxaad ku ducaysataa aayaddan: rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana. Ilaahay qalbiyadeeda dib ha u celinin intaa hanuunisa kadib. Waa arrin laga naxo qof intuu hanuunsanaa haddana markii dambe dib u noqdo, hanuunkii diinta islaamkii ka leexday. Ilaahay baan ka magan galnay. Ducada afaraad ay tahay qofka muslimka inuu maalintaa ku ducaysta Carafa wax weeyaan ducada toobadda iyo dembi dhaafka. Saynu ognahay, bini aadan baynu nahay, intaa dembi iyo qalad bay naga dhacaya. Inaynu Ilaahay weydiisano dembi dhaaf iyo toobad, inaynu Ilaahay soo noqono. Ducadanna waa duco san soo socota ah. Waxaad ku ducaysataa: rabbi ikfir lii watub calaya. Waa intaa yara fudud. Rabbi ikfir lii watub calaya, Ilaahay ii dembi dhaaf, ina maxaa ahayd towbadana iga aqbal. Rabbi ikfir lii watub calaya, rabbi ikfir lii watub calaya. Waa ducada yara kooban, laakiin wax badan bay koobsanaysaa. Waa Ilaahay ood leedahay towbadeeda iga aqbal, ood Ilaahay ood haddana weydiisanaysa inuu kuu dembi dhaafo. Ducada shanaad ay tahay maalinta Carafa inayna ku dhaafin waa ducada Ilaahay jannada aad ku weydiisantay, Jannatulfirdows oo jannada ugu sareysa ah, naarahoo dhan Ilaahay aad ka magangelisay. Waxaad ku ducaysataa maalinta Carafood, meel kusii qorataa ducadan: yaa rabbi asaluka aljannata alfirdows alaclaa wa acuudu bika min annaar. Ilaahay jannada firdowse saraan ku weydiistay, naartana Ilaahay iga badbaadi. Waa duco ballaadhan. Ilaahay jannat firdowsaad weydiisanaysaa, naarihiina Ilaahay waad ka magangelaysaa. Ducada lixaad ee ugu dambeysa ee tahay inaan maalinta ilaawin waxa weeyaan walaalayaal, Inaad muslimiinta si guud ugu ducayso ood naftaada unaanad ku koobin ee laakiin muslimiinta oo dhan xasuusatid. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay qofka muslimiinta u duceeya, qof kastoo muslima, ducadan waxay leedahay: "Allaahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat." Ilaahay ow dadka muslimiinta, rag iyo dumar, mu'miniinta, kuwa dhintay, kuwa nool, Ilaahu intaba dembi dhaaf. Adigana dembi dhaaf intaa leeg baad helaysaa. Qof kasta bal intaasoo milyan oo adduunka jooga ka waran, oo adiguna intaasoo milyan oo dembi dhaaf iyo intaasoo milyan ajar aad ku helaysid ka waran. Walaalayaal, waxyaabaha kale muhiimka tahay ee markaynu ducaysanana lixdaa duca ku ducaysano wax kamid iyo si guud ducooyinkeenii kale inaynu ducada ku celcelino, inaynu Ilaahay maxaa hadaa inaan hal mar weydiisanay ku celcelino saddex jeer, afar jeer, shan jeer. Yacni waxay muujinaysaa inuu Ilaahay kaa aqbalayo ayay u dhowdahay markaad ku celceliso ducadii. Waxyaabaha kale muhiimka tahay inaan maalinta Carafa inaan Ilaahay, walaala, wax ka mid ah inaynu ducada ku bilowno Ilaahay mahadnaqiisa iyo nebiga ku salino: alxamdu lilah wathanaa wasalaatu calaa rasuulillah sala Allah aleyh wasalam. Qodobka afraad ee tahay muhiimka inayna ducadeena maalintaa inaan ka ilaawiyo, si guud ducadeena mar kastaba waxa weeyaan inay Ilaahay ku barino qalbi soo jeeda, qalbi yacni maqan inaanad Ilaahay ku baryin. Dadka qaar waxaad arkaysaa gacmaha kor u taagaya, laakiin haraaskeyga meelahaas ka daawanaya. Ilaahu jannaan ku weydiistay, Ilaahu naaraan kaamaan galay, Ilaahu dembigayga dhaaf. Saasi ma aha si la doonaya. Qalbigaaga soo jeedi, qalbigaagu ha soo xaadiro. Lixdaa duco iyo dhowrka qodob aynu baraarujinay haddii aad samayso, insha Allahu tacaala Ilaahay ducadaada maalinta Carafa uu ka aqbalayaa. Walaal, khayrka walaalaha kala sii wadaag si adiguna aad intaasoo kale wanaag aad u heshay iyo intaasoo ajara. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad nala joogtay, muuqaalka like iyo share iyo comment intaba ka hilmaamin. Waad mahadsantihiin. Waa anigoo Sacad Hormuuda, waxaan idin leeyahay Ilaahay dembigeena ha dhaafo, maalinta Carafana Ilaahay nabadqab ha inuu gaarsiiyo, Ilaahay kuu ducada ka aqbalana ha inaga dhigo. Wassalaamu calaykum.